Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Februari 2025. War-saxaafadeed. Ujeedda: go-aanka Bangiga Dowladda Puntland ee la xiriira qaadashada iyo socodsiinta lacagta 50-ka dollar. Bangiga Dowladda Puntland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee kor u qaadista nidaamka korjoogteynta hay-adaha maaliyadda iyo ilaalinta xasiloonida lacageed iyo dhaqaalaha ee Puntland, wuxuu go-aan rasmi ah kasoo saaray isticmaalka lacagta 50-ka dollar. Lacagtan oo gebi ahaanba ka maqnayd suuqyada Puntland tan iyo sanadkii 2021, iyadoo ay sababtu ahayd soo gelitaanka lacag been abuur ah oo 50 dollar ah, taasoo kasoo gudubtay xuduudaha Puntland ay la wadaagto maamulada dariska ah. Kadib daraasad uu sameeyey Bangiga Dowladda Puntland iyo la tashiyo uu la yeeshay hay-adaha maaliyadda, bangigu wuxuu go-aamiyey: 1, dib u fasaxidda isticmaalka lacagta 50-ka dollar. Bangiga Dowladda Puntland wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Puntland in si rasmi ah loo fasaxay isticmaalka lacagta 50-ka dollar, iyadoo aan lagu xirayn wax shuruud ah, marka laga reebo shuruudaha la mariyo lacagaha kale sida 100-ka dollar, 20-ka dollar, 10-ka dollar iyo 5-ta dollar. 2, waajibaadka hay-adaha maaliyadda iyo ganacsatada. Waxaa la farayaa dhammaan bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeegyada lacagaha elektarooniga iyo ganacsatada inay si caadi ah u isticmaalaan una aqbalaan lacagta 50-ka dollar si lamida lacagaha kale. 3, xaqiijinta iyo ka hortagga lacagaha been abuurka ah. Haddii la qabto lacag looga shakiyo inay been abuurta ah tahay, waa in si deg deg ah loogu wargeliyaa Bangiga Dowladda Puntland si hay-adaha ku shaqo leh ay uga hortagaan khataraha ka dhalan kara. Bangiga Dowladda Puntland wuxuu mar kale ku celinayaa inuu muhiim yahay ilaalinta kalsoonida nidaamka maaliyadeed ee Puntland, waxa uuna ku baaqayaa dhammaan hay-adaha maaliyadeed iyo ganacsatadaba inay u hoggaansamaan go-aankan. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.